Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiiba, meel walba aad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Daawadayaal, had iyo jeeraal waxaa naga barateen kanaalka Macalin Aweys Mooge inaan soo dhigno video kala duwan sida Englishka, xisaabta, Carabiga, xadiidyada iyo qisooyinkaba inaan soo dhigno. Waxaa saddexnaha noogu socda Englishka, qaybta tense-ka waa noo socdaa, iyo qaybta casharada caadiga oo wada sheekaysiga iyo xisaabta oo marayso toddobaadka. Aan sii guda galno. Waxaa maanta miiska noo saaran tense-ka koowaad aheed si loogu daro ereyga ing loogu daro. Hore waxaan soo qaadanay erey ing si toos u qaadanayaan, waa soo qaadanay. Erey ing si toos u qaadanayaan waa soo qaadanay. Waxaa kaloo soo qaadanay ereyo oo markii ing lagu daraayo E-da la tuuraayo, kadibna ing lagu daraayo, waa soo qaadanay. Maanta waxaa miiska noo saaran ereyo haddii ing lagu daraayo in laba jibaaro ay tahay. Waxaa miiska noo saaran ereyo haddii ing lagu daraayo in laba jibaaro ay tahay ayaa miiska noo saaran. Marka insha Allah waayahaan soo fiirina sabuuradda. Swim oo kale, swim, I oo aniga ah, I wuxuu qaataa m. Swim dabaal waa swim dabaal, dabaasha oo badda lagu dabaalanayo kale ayaa swim lahaa marka, ama scuba diving oo lahaa dabaasha. Erey ahaan swim, scuba diving waa isku mid. Dabaal, scuba dive dabaal waay, swim dabaal waay. Marka I am swim, ereyga ma dhamaystirna. Swim int waxaa ereyga marka waxaa fiirinaysaa ing intaadan ku darin. Erey walba ing ku darayso waxaa fiirinaysaa dhexdiisa waa inuu ku jiraa hal shaqal. Dhexda waa inuu ooga jiraa hal shaqal. C V C, C V C. Ereygan CVC waxaan kasoo gaabanay oo jumladan oo CVC ah waxaan kasoo gaabanay consonant vowel consonant. Waxaan kasoo gaabanay consonant oo ah shibane, vowel shaqal, consonant. Ereyga intaasoo ka kooban yahay. Ujeedaa, swim wuxuu ka kooban yahay C V C ayuu ka kooban yahay. Consonant vowel consonant ayuu ka kooban yahay. Dhexda waxaa ku jiro marka hal shaqal ku jiro. Dhexda maxaa ku jiro? Hal shaqal. Ma sheegaya dhexda hadda laba shaqal ku jirto, baabkeeda waa soo marnay. Dhexda hadday laba shaqal ku jirto, baabkeeda waa soo marnay. Laba shiban hadday soo maraan, baabkeeda waa soo marnay. Maanta marka dhexda waxaa lagu jiro hal shaqal. Mar walba erey dhexdiisa hal shaqal hadduu ku jiro, kana laba jibaaraysaa, kadibna ing ku daraysaa. Ma fahanteen? Mar walba ereyga hadduu hal shaqal dhexdiisa ku jiro, midka ugu dambeeyo laba jibaar, kadibna ing ku dar. Example, tusaale, I am swim, waan dabaalanayaa. Swimming adhaysaa marka waa laba jibaaraysaa. Inta waxaan ku daray m aan ku daray. Hebel hal m ay aheeday, m kalaa ku daray markaa ing ku daraayo. Ujeedaa, I am swimming, aniga waan dabaalanayaa. Inteen ku dabaalanayaa? In the sea, badda. In the sea maxaa waay? Badda. In the sea, sea badda waa. Marka seada oo badda esaana loo qoraa, laakiin midda arkida esaana loo qoraa. Marka hasku wareerina. Seadaan arkid waaye, seadaana badda waa. Marka I am swimming, aniga waxaan ku dabaalanayaa, in the sea, badda ayaan ku dabaalanaya. Goormee waa marka? Waayahay. When are you swimming in the sea? Goormee ku dabaalanaysaa badda? I'm swimming in the sea right now. Aniga waxaan ku dabaalanayaa badda right now. Hadda ayaan badda ku dabaalanayaa. At this time I'm swimming in the sea. Hadda waxaan ku dabaalanayaa badda. This tense, tense-kan wuxuu sharxa marka, this tense explains how you are doing at this time. Tense-kan wuxuu sharxa waxa aad samaynaysid waqti xaadirkan ayuu sharxa. Marka I'm swimming in the sea, aniga waxaan ku dabaalanayaa badda. Jumlada intay ku tahay marka swim waa laba jibaaray. Laba jibaarka maxaa keenay? Inta ayaa waxaa gashay hal shaqal. Mar walba waxaa fiirinaysaa hal shaqal, laba shaqal maya. Hal shaqal hadday dhexda gasho, laba jibaar, haka shakinin, laba jibaar. I'm swimming, waxaan ku dabaalanaya, the sea, badda. Another example, tusaale kale. She oo iyada ah. She maxay qaadataa? Is. Stop maxaa waay? Joojin. Stop, joojin. Dhexdaa maxaa gashay? Heshiishkeedii sabuurada noo qornaa waa va waa Consonant, vowel, consonant ayaa dhexda. Consonant waaye, waxaa ku xigo vowel aa ku xigo, consonant aa ku xigo. CVC waay. Markaa dhexdan waxa waaye shibano waaye, kanna shaqal waaye, kanna shibano waaye. Marka waxaan waajibna waa inaan kan laba jibaarno. Kan laba jibaarno waxaa noo qasbaay dhexda ayaa waxaa gashay hal vowel ama hal shaqal ayaa dhexda gashay. Laba shaqal hadday dhexda gasho, xaaladeeda waa soo marnay. Marka dhexda hadda hal shaqalaa gasho, hal shaqal hadday gasho, kana laba jibaarina. Anagoo laba jibaarin ing kuma darayno. Stopping, she's stopping, iyadoo waxay joojinaysaa, the car, baabuurka. The car maxaa waaye? Car, baabuurka. Haddaa rabtid the car iska dhigi kartaa. The car, baabuurka. Ereyga car oo R-taan la qarinayo waa British. Car haddaa dhadeedna American noqonaa. Marka insha Allah, she is stopping, iyada waxay joojinaysaa, the car, baabuurka. At this time she is stopping the car. Waqti xadirka waxay joojinaysaa baabuurka. She desires, waxay doonaysaa, to get on the car, inay baabuurka korto, in order to go, si ay ku aado, to her place, meesheeda. Marka inaan si gudgudbo marabo. She is stopping, iyadu waxay joojinaysaa, the car, baabuurka. Stop ayuu ku dhamaaday ereyga, intaana ereyga ku dhamaaday, dhexdaana waxaa gashay hal shaqal. Marka waa laba jibaaraysaa, kadib ing ku daraysaa. Another example, tusaale kale. You oo adiga ah. You wuxuu qaataa are. Sit maxaa? Fadhiisasho waay. Sit, fadhiisasho. Dhexdaa maxaa gashay? Heshiiskeedu waa mar walba dee dhexda hal xab oo ka galo CVC oo yahay, ing iska raacsii. You are sitting, laba jibaar ane, kabacdina ing raacsii. You are sitting, waxaad fadhisaa, the chair, baabuurka, ama a chair iska. You are sitting a chair, waxaad fadhisaa kursi. You are sitting a chair, waxaad fadhisaa kursi. Chair maxaa waay? Kursi waa. Marka you are sitting, adiga waxaad fadhisaa, a chair, kursi. Goormay kursi fadhisaa? Right now, waqti xaadirka. Tense-ka inta badan wuxuu qeexayaa oo sharxayaa waqti xaadirkan waxaad ku guda jirto ayuu tense-kan sharxayaa. Ma sharxayo wax maalin walba dhac, ma sharxayo wax soo dhaafin, wax mar walba soo dhaafin ma sharxayo. Wuxuu sharxayaa waqti xaadirkan waxa sameynaysa ayuu sharxayaa. Marka waayahay, still we are in our lesson. Weli waxaan guda jirnaa cashirkeena. Sit, sitting waa laba jibaarnay. Laba jibaarka tiidan inaan ku darno waxaa keentay dhexdaan ayaa waxay gashay hal vowel. Dhexdan muxuu galay? Hal vowel. Hadda laba vowel galo, waxa keeda hore soo sharxnay, laakiin hadda waxaan sharxunaa hal vowel. Hal vowel hadda dhexda gasho, kan laba jibaar, ing ku dar, kabacdina objectiga ganacsi. Sitting waa gudubnay. Another example, tusaale kale. They oo ayaga ah. They wuxuu qaataa are. They are run, waa ordid. Mar walba fiir dhexda wax gelaysa halaga laba jibaar. Marka shakada, they are running, waxay u ordooyin. They are running. Hal era ku dari, kadib ing raacsiinaysaa. Hal era intaana aad inta ereyga jumladda originalka intaanu ahay, marka ing aan ku daray, intaana kula jibaari, kadib ing ku daray. They are running, waxay u ordooyiin, to the market, suuqa. Marka meesha ma deeqayso objectiga daar, saasay sii jeedi kartaa. Sabuuradu waa dhowr tahay. They are running to the market, ayaga waxay u ordooyiin suuqa ayay u ordooyiin. Marka what are they doing? Maxay sameynooyin? The boys, wiilasha. What are they doing, the boys? Wiilasha maxay sameynooyin? They are running to the market, waxay ordooyin suuqa. Marka ereyga run waxa waaye dhexda waxaa ka galay CVC, V-dana dhexda gasho ah. V-da waxaa laga soo gaabay vowel, shaqala laga soo gaabay, shaqalka dhexda ka galay, waa laba jibaarnay, kadibna ing aan siinay. Another example, tusaale kale waaya. Another example, tusaale kale. He oo asaga ah. He wuxuu qaataa is ayuu qaataa. Wed, nikaxsasho waay ama guursasho. Wed maxaa waay? Guursasho ama nikaxsasho waaya. Wed muxuu ku dhamaaday? Dhexdaan muxuu ku dhamaaday? Hal shaqalo ku dhamaaday. Laba jibaar, kana laba jibaaraysaa. Adoo kan laba jibaar aan joogo dareed. His wedding, he is wedding, asigu wuxuu guursanayaa. He is wedding, asigu wuxuu guursanayaa, wuxuu guursanayaa A girl, gabar. Is wedding a girl, isagu wuxuu guursanayaa gabar ayuu guursanayaa. Ereyga dig waa god qodid, waa tusaale. We oo anaga ah, we wuxuu qaataa are. Are digging. Dig waxuu ku dhamaaday dhexdeeda hal xabo aaga dhamaaday oo ah vowel. Kan laba jibaar, kabacdin ing ku dar, a hole, god waa. Marka ereygan war waaye, dagaal waaye. Isagana markaad ing ku daraysid waa inaad laba jibaartaa. Marka warring ereysaa, marka dagaalamayaan. Another example, tusaale kale, warkan ing asana markaa ku darayn, markaa ing ku darayn laba jibaarin, waxaan sameynaynaa marka we are warring, waxaan la dagaalamaynaa. We are warring, waxaan la dagaalamaynaa to the troops, kooxyada ayaan la dagaalamaynaa. Marka kan koran sharxina, intaan oo dhan waa laba jibaaraysaa. Kan laba jibaar, kadab ing raacsi, laba jibaar, ing raacsi, laba jibaar, ing raacsi, laba jibaar, ing raacsi, laba jibaar, ing raacsi. Kana saas, laba jibaar, kadib ing raacsi. Intaas waxay noogu dhamaantay. Waxaan sharaxnay ereyada oo ing-ga markay qaadanayaan la dablaayo ayaa sharaxnay. Waxaan ka sharaxnay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ereyadan waxay ka kooban yihiin sagaal erey ay ka kooban yihiin, laakiin waxaan ka qoray todobaan ka qoray, laba iga maqan, insha Allah idinka raadsada. Marka hadda waxaan idin qoraa exceptionskaan idin qoraa. Exceptionska haddii idin qoro, exceptionska marka laga reebo erey qaarkood oo waxaa jiraan ing lagu daraayo oona saan ku dhamaadaan oona laba jibaarina jiraan. Ereyaashaasaan idin qoraa. Ereyaashaas saddex idin siin, ereyaashaas wixii ka baxsan oo dhan laba jibaar, insha Allah. Still we are in our lesson. Weli waxaan guda jirnaa cashirkeena ayaan guda jirnaa. Continue, waa cashirka oo socdaa. Exceptionskaan idin sharxa. Marka kuwaan waa fahamteen, insha Allah waa tirtiraa exceptionska. Exceptions waxaa la haddii laga reebo kuwa waxaa jiraan oo ing lagu daraayo oona saan oo kale ku dhamaadaan laakiin aan laba jibaarina jiraan. Kuwaas aan sharxa. Marka waxaa ka mid ah open, visit. Waxaa kaloo ka mid ah answer. Answer way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah answer way ka mid tahay. Gossip way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah gossip, prohibited, prohibit ereygaan oo ka mid tahay. 1, 2, 3, 4, 5. Shanta erey meeshaa ku aragtid ing waa ku daraya, laakiina waxaad laba jibaaraysid ma jiro. Shanta erey xifdi. Shanta erey wixii ka baxsan marka walba ing ku daraysid waa inaad laba jibaartaa. Kuwii sagaalka erey aan qoray hadday ku dhamaadaan waa inaad laba jibaartaa. Waayo, shanta erey aan sharxa. Marka tusaale, you oo adiga ah. You wuxuu qaataa are. Open waa furid. Open waa furid. Muxuu ku dhamaaday? Vowel. Hal shaqala dhexda waxaa aga jira, hal shaqala aga jira. Ma laba jibaari? Maya, kuwaa ma laba jibaarayo. Fahamteen? Kuwaan ma laba jibaarayo. Ing bisa ku daraysaa. You are opening, waxaa furaysaa, the door, albaabka. Door albaab waa. You are opening the door, waxaad furaysaa albaabka. Waqti xaadirkan ayaa waxaad furaysaa albaabka waa. Marka waaya, visit waa booqasho. We oo anaga ah. We wuxuu qaataa are. Visit booqasho waayo. Dhexdaa maxaa ka galay? Kan dhinacaan fiiriyes, saddexdaan isu fiiriyes. Inta maxaa ka galay? Waa c oo ah. Kan waxa waaye shibano waaye, kan shaqal waaye, kanna shibano waaye. Mujeedaa? Mana loo jibaaris.
Ing raacsiinay bis. We are visiting, waxaan booqanoonaa, our family, qoyskeena. Our family, qoyskeena. Family, qoyskeena. Fahmaysaa? We are sitting our family. Inta aaya qaadanayso, insha Allah. We are visiting, waxaan booqanoonaa, our family, qoyskeena ayaan booqanoonaa. We are answering the question, waxaan ka jawaaboonaa su-aasha. Answering, ing iska raacsii, halaba jibaari. Waxayna ku dhamaatay heshiiskii oo hadday aan ku sharxay oo sharxadda loo socotay ayaan ku dhamaatay. Gaza intaana ku dhamaatay, waa ujeedin. Inta waxaa ku jiro hal shaqalaa ku jiro, iska raacsii bis ing. Prohibited iyadana saas oo kale ing raacsii. Kuwaana hal hab ka sharxa oo ayagoo su-aal did ma jirto. Kanoo kale sharxa marka. Kan markaa su-aal ka dhigaysa, waxaa dhigaysaa "Are you opening the door?" Calaa su-aal u qabanaysaa. Are-ti oo banaanka baxda su-aal waay. Are-ti oo banaanka baxda haddee not raacdo, su-aal diidma la jirto Allah. Are-ti oo banaanka jirto haddee not raacdo, waxaa lahaa su-aal diidma la jirto. Israadiisan, are not you opening the door? Adiga ma furoosid miya? Adiga ma furoosid miya albaabka? Are not you opening the door? Adiga albaabka furoosid miya? Qofaa waxaa aragtay oo albaab furaayo. Marka soo albaab furaayo aragtii, waa sheegtay. Qofkii waa kugu inkiri. Marka aniga albaabka ma furooyo ku dhahay. I'm not opening the door oo aniga albaabka ma furooyo ku dhahay. Markaas waxaa dhihi rabtaa marka, ma furoosid miya albaabka? See ku dhahaysaa marka? Are not you opening the door? Adiga albaabka furoosid miya? Waaya, adiga albaabka furoosid markaa dhahaysaa, you are not opening the door. Taasaa iska jeedaysaa marka, insha Allah. Kuwaana exceptionska waay. Kuwa kale oo laba dablaana waa sharaxaadii noogu jirtibo. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed, fadlan subscribe saara, like saara, share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.